Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda UNDP ayaa qabatay kulan lagu taageerayay xildhibaanada Caashe Koos Maxamuud Cumar oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u tartamaya kuraas ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana horey uga tirsaneyd. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa qoondada 30% islamarkaana loogu qareemi lahaa haweenka u tartamaya xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo marti sharaf kala duwan ay kasoo qayb galeen ayaa waxaa lagu taageerayay musharax xildhibaan Caashe Koos Maxamuud Cumar. Dadkii goobta kasoo qaybgalay ayaa waxa ay sheegeen in ay xildhibaanad Caashe Koos ku taageerayaan sidii ay u heli lahayd kursiga hadda ay u tartamayso. Qaar kamid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey musharax Caashe Koos oo sheegay in markaasi ay taageeri doonaan.
Caashe Koos anigu waaban marmar baan yar sida islaamaa buraanburaaye, hadday Caashe Koos cidaha yaga ahaan lahayd, cashadii timaadaba waa ugu celin lahayd. Caashe Koos ma aha gabadh samaroona, ma aha gabadh jifisii ah, waa gabadh Dir Waqooyi ka matesha halka ay kala kulantaba oo aanay u kala socnayn. Waxqabadkeeda waa noo cid walba waa noo diiwaangashan tahay. Caashi waxay qabatay, hadday iskuul shiib tahay, hadday daday shaqaale meel geysan tahay, kollay dee raxmadda Ilaahay dhulka kuma dhammaato, cid baa ku qadaa, in baa ka qadaa. Waxaa ummadda ku filan waxaa la gacanta laysaga dhiibaa kuma filla. Waxaa ku filan baritaarka qofka meel joogo lagaga warrayo, ka baahana dhakhtarka jooga. Waxaanugu ognahay waanu xoogaaloonaa cidna ka weydiinay oo Ilaahayna markhaati ka yahay. Caashe Koos dadkaanu ku xamanno wanka Somaliland inay ku jirto. Annagu waxaan xildhibaanada Ilaahay muu Caashe Koos oo kale nooga keen dhigo.
Caashe Koos Maxamuud Cumar oo mar kale isoo sharaxday, aad baan ugu faraxsannahay, maadaama oo xildhibaanada hore loo soo tijaabiyey. Odayaasha dhaqankuna aad bay ugu mahadsan inay shahaado sharaf ku siiyaan 4tii sannadood ee lasoo dhaafay waxqabadkeyga. Markaa waa siyaasiyad rugcadaaya, waa siyaasiyad loo baahan inay mar labaad yani codkeena aan u horno, waayo odayaasha dhaqanku waa soo tijaabiyeen, mar labaad waa siiyeen Caasho Koos. Yacni qof walba waa ka dharagsanya waxqabadkeega. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan mar labaad aan u joogno xafladda shaacinta inay mar labaad qoondada haweenka ah ee 30% inay maanta inooga mid noqoto, maadaama ay haween kale ku jirin beesha inaynu siino ayaan rabnaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanu ku ogaanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo maalinka doorashada inaynu cudud siino Marwo Caasho Koos.
Hadal waa la yidhi, hadalkana raggu iskuma hambeeyaane. Xaggii horaa la sheegay oo la caddeeyey in ay tahay shaacinta xafladda xildhibaan Caashe Koos oo ah xildhibaanka nagu matala qaybta muxuu ahaa marka la idhaahdo genderka, inkastoo kuraastu ay yar yihiin boo dee kursiga 211 au ahaa markii gaar ahaan loo idhaahdo au ahaa kursiga gendera. Haddii ay ka badnaan lahaayeen oo kursiga genderka amba kuraasta dumarku ay laba iyo muxuu ahaa wax noocaas ay ahaan lahaayeen, Caashe Koos horta any force bay ahaan lahayd oo kursigeedu meel buu ooli lahaa. Kaa horta waxa weye waa sidaan aaminsanahay. Marka intaa laga soo tago, an waxaan mar kale leeyahay eedo, hooyo, waa ku wadanaa. Ragga dumarka kolle waa kala gooni. Eedo, waa ku wadanaa insha Allahu tacaala. Dhallinyaradana waxaan rajeynayaa inay ku wada codayn doonaan. Adigana muxuu ahaa afarta dambe iyo afar kastaba insha Allah inaad noo soo laabato. Kolley anigu muxuu ahaa rajada dhallinyarada weeyaan. Midhaasina waa kaasa cuqaasha iyo dhammaan muxuu ahaa dadka meesha jooga madasha joogana waxaan leeyahay eedda Caashe Koosna ha la ogaado.
Caashi waxay ka mid noqotay xubnaha ugu firfircoon ee aniga ii diiwaan gashan. Kolley dalladuna waa ka warqabtaa arrintaa. Mid kale haddii aan idhaa waan kaftamo, kuma jira anigu odayaasha saxiixayaasha, laakiin odayaasha dhaqankan ku jira. Oday waliba xildhibaan buu ku leeyahay meesha. Kuwaan saxiixayaasha ahayn waan ugu gashi roonahay. Taa waxaa keenay gabadh baa iigu jirta meesha. Marka Caashi waa gabadh firfircoon, waa gabadh ka dhex muuqata had iyo jeer 11-ka xildhibaan ee ku jira xildhibaanada. Had iyo jeer cid gobolkii ay ka timid ama halkii ay ka soo jeeday soo hadal qaadasa Caashanaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay musharax Caasho Koos Maxamuud Cumar oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana ay markaasi ka dalbatay odayaasha iyo beesheeda in ay ku taageeraan sidii ay u heli lahayd kursiga ay u tartamayso.
Reerkayagu waxay igu qiimeeyeen oo igu qadariyeen inay 2012-kii ii cimaamadaan, koontadana iigu xidhaan inaan ahay qof u qalanta matalina karta. Anigu haddaan idhaa waxbaan soo qabto, waxba baan qabanin. Laa shukru calaa waajib. Markaad wax u samaynayso maaha waxaad ku manno sheegato tidhaahdo waxbaan soo sameeyey, laakiin waxay nagu matalay siyaasaddii ayniga mid ahaa ayaa inagu matalay. Golaha dhexdiisa kursi buuxiskamaan ahayn, waxaan ahaa qof Soomaalina u dooda, dadkeegana u dooda. Waxaan mar saddexaad u soo doortay aniga, mar labaad iyo mar koowaadba tolkay waxay igu siiyeen si sharfan. Waxaan hortiinna u imiday oo aan rabaa inaan wax inii weydiisto sharaftaad shalay wax igu siiseen, anoo hooyanaynii ah, habaryarnaynii ah, eedanaynii ah, siyaasaddana inagu matala, inaad maantana sidii oo kale iyadoo sharfan aad ii siisaan, igulana xisaabtantaan. Waayo waxaad ii dhiibaysa inaad ii diraysaan, aad igu daraysaani waa 275 xildhibaan, balaas madaxweynihii hore markaad ku darta waa 276 xildhibaan oo golaha shacabka ka tirsan iyo 50 aqalka saraa. Intaasaad igu dhex dhiraysaan oo badweyna wixii aan ka soo goosto iyo waxay niiga soo gooyaba inaad igula xisaabtantaan ayaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan niga codsanayaa, Allah bixiya deeqda, Ilaahay baa darajada dhiiba, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa Alla aniga iigu soo dhiibay codkay siiyey.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.